Guud ahaan baraf ayaa mashaqeeyay meelo badan oo ka mid ah waqooyiga waddankaasi Sweden. Barafka ayaa wato dabaylo xoogan iyo roobab saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dowladda ayaa warbaahinta fariin digniin ah u marisay qaar shacabka waddankaasi Sweden. Haddaba waxaa amuurahaasi noogu warramayo oo goordhow warbixintan iisoo diray Cabdisamad Shibin.
Waxaa ka bilaabmay guud ahaan meelo badan oo ka tirsan waddanka Sweden beref aad u fara badan oo isagu markaasi si weyn uga daayay meelo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Sweden. Berefkan ayaa waxa uu xooggiisa aada uga da'ayaa meelo badan oo ka tirsan waqooyiga waddanka Sweden oo uu badanaaba ku soo horeeyo, taasoo run ahaantii ka dhigmaysa in beref iyo dabaylo xooggan uu wato uu ka da'ayo guud ahaan gobollada waqooyiga waddanka Sweden oo badanaaba uu ugu horeyn yimaado, halka caasimadda iyo talabaadii saddexaad ee waddanka Sweden uu aada ugu dambeeyo. Meelo badan ayaa run ahaantii laga soo sheegayaa isla saakaba oo ay hay'adda socda hay'adda wadooyinku ay saaka dadka uga digaysay, iyadoo raadiyaha iyo goobaha codbaahiyaasha kala hadlaysay oo lahaayeen iska ilaaliya, dhibaatooyin fara badan ayaa uu keenaa berefku markuu aad u badan yahay, dabeylano wato, khatar ayuu keenaa, gaadiid fara badan ayaa isku dhaca. Meelo badan oo ka tirsan waqooyiga waddanka Sweden gaadiid, dhowr gaadiid ayaa isku dhacay, inkastoo uu khasaaruhu yar yahay, balse hay'addu waxay uga digaysay in wadooyinka marmarka qaarkood ka dhacaan shilalku aada looga digtoonaado oo si taxadar leh gawaarida loo wado. Berefkan ayaa waxa uu badanaaba yimaadaa waqtiyada tan November, December, January oo uu aada u do-o, iyagoo run ahaantii dadkan waddankan Sweden ku noole aada u daneeyaan waqtiyada berefkan uu da'ayo, sababtoo ah waxay aada u qiimeeyaan oo ay eegaan in uu markaasi uu ka suulayo mugdigii faraha badnaa ee markaasi ka jiray dhulka. Laakiin iminka haddii roob berefku uu do-o, uu noqonayo mid iftiin aad u fara badan ay ka helayaan. Sidoo kale carruurta ayaa ku ciyaarta berefkan. Sidoo kale maalmaha Christmaska ee ciidahooda oo ah 1da markaasi January 2020-ka sanad kasta marka uu bilow yahay ayaa run ahaantii ay si weyn ugu dabaaldegaan oo aad u jecel yihiin in baraf uu ay haystaan, isla markaana goobta ay joogaan aad bay uga dayrayaan marka uu ka daaho barafku. Mararka qaarkood dhowr January ama February ayuu meelaha qaarkood ka bilaabmaa. Aad ayay run ahaantii uga xumaadaan marka uu barafku uu ka soo daaho, laakiin iminka barafku aad ayuu uga da'ayaa meelo badan oo ka tirsan gudaha waddanka Sweden, taasoo run ahaantii mararka qaarkoodna ay ka dhalata in dhibaatooyin fara badan uu sababo oo uu shilal aad u fara badan, sababtoo ah dhulka ayaa waxa uu noqonayaa mid aan khatara oo barafku aad u siyaaday, isla markaana ay jirto in gaadhigu uu ku sii bixdo meelaha qaarkood wadooyinka, iyadoo baraf iyo roob ay mararka qaarkood wada socdaan. Cabdisamed Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden.